Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Cabdul Official oo ah barta YouTube-ka aynu ka wada xidhiidhno ama ku wada kulannoba. Caawiya caalam cusub miyaa la odhan jiray mise caawiya barnaamij cusub iyo video kaloo cusub iyo dad kaloo cusubba. Caawa waxaan idiin wadaa waxaad lawada ku wada qosli doontaan. Dadka aadka TikTokta u isticmaalaana way wada garanayaan Duruufuhu Way Dhacaan iyo dadka laga soo sameeyeyba. Haddaba waxa igu kaliftay inaan video kasoo sameeyo, xataa aniga ku jira, oo nin la yidhaahdo Shaati Weyne waa dadkii ka jafay. Shaati Weyne waxa ku leenahay ummadda sida ka daa. Horta waxaan waa iska wax just funny weeyaan marka la eego, laakiin wax dee xumaan loola daleeyahay maahana. Hana ka xumaanina haddii aan idiin soo gudbiyo muuqaaladee aan idinka raalli ahayn, laakiin dad badanoo caana ku jira halkanaan idinka wada salaamaya dhammaantiin, laakiin xumaan igama aha, waxa weeye just iska funny. Xataa dee aniga ku jira si aadin xataa u xumaanin, aniga isugu soo horeysiinaya oo dee anigibaa xataa ku jira. Marka Duruufuhu Way Dhacaan iyo balo isla wada eegaynaa dadka meesha safan. Bal aynu wada bilaabano. Ma rabo inaan hadal idinku daaliyo. Waxaan rabaa barnaamijkun baynu sii wadanaynaa. Aynu ka bilowna Cabdul iyo Duruufuhu Way Dhacaan. Let's go.
Duruufuhu wadacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magacyo dadni alla. Duruufuhu way dhacaan, wakhtigu.
Qofka aada u jeedaan Duruufuhu Way Dhacaan oo markaan wadankii joogay iyo markaan halka joogay, horta mar kastaba waqtiba waqti waa casri baa lasii gaadhayaa, kaamirooyin cusub baa imanaya. Marka kuwii horeba dee awal waxa iminka filter iyo waxaasa laysku sawiraa, awal kaamirado qayaxan baa laysku sawiri jiray. Marka dadkana xumaan ha u fahminina, xumaana ha u qaadanina. Marka qofna meeshiisii taagnaan maayo, wuu weynaanayaa mar kastaba, marnaba yaraantaadii sida midabkaagaasi joogi maayo. Marka qofka xigayo aan soo qabano.
Duruufuhu wadacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magac.
Qofka kale aad u wada jeedaan, horta waxay u badan yihiin waa dad caana, laakiin gabadhan waa Huda Amuun, iyaduna youtuberad weeyaan. Bal qofka xiga ayaan soo qabanaynaa.
Duruufuhu wadacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magac.
Qofka ku xigana waad arkaysaan, waa Muniir Official, isna waa youtuber caana. Waxa halka ku wada jiraaba waa youtubero bay u badan yihiin. Marka bal qofka ku xiga aanu soo. Midda kale, dadka waa kala duwan yihiin oo midba si xun baa loo galay. Qaar ba iska jiraa iska fudfudud, qaar sawiradooda iska caadi, qaarna waa baaba'ba. Marka aynu eegno ka ku xiga.
Duruufuhu wadacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magac.
Qofka kale oo wada jeedaana waxa weeyaan Hanad Cumar, isna waa youtuber.
Duruufuhu wadacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magac.
Bal qofka ku xiga aynu soo qabano. Qofkaasina waa dee qofaad wada garanaysaan, aada bulshada uga caana, Adna Channel. Adna Channel horta aad baan halka uga salaamaya iyada si gaar ahaana, familka ay yihiinna Allaha u dhowro, iyadii ciyaalkeeda iyo ninkeedaba. Halkan aan ka salaamaya. Adna aad bay u yarayd marka kan. Marka qofkaasina waa Adna. Bal qofka ku xiga.
Duruufuhu wadacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magac.
Horta wallahi Maryan Axmed Dee weeyaan qofkaasi, iyadana halkaan ka salaameynaa iyo heer Muqdishoba. Qofkaasina waa Maryan Axmed Dey. Iyo qofka aan ku xigana aan idiin soo qabto.
Duruufuhu wadacaan, wakhtigu waysdaba mara, Adoo darayaysa sharaf ku dhimo magac.
Qofka kale kusii xigaana waad garanaysaan, waa Saxaaf Adna Channel ninkeedii weeyaan. Isna dee horta waa markuu malaha TV iyo waxaas ka shaqeyn jiraan saan filayo amaan ku maqlayba. Bal qofka ku xiga aynu soo qabno. Macal anigi baa lay baabiiyey, maxaad sugaysaan dadkii kaleba?
Duruufuhu wadacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magac.
Wallaahi Marka uu leeyahay dadku way dhib badan yihiin, waa run wallaahi. Bal CK weeyaan qofkana. CK horta aad bay u baabi'iyeen, way rawaxiyeen isaga. Qofka ku xiga.
Duruufuhu wadacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magac.
Qofkan kale ujeedaana waa Dayax Dal Nuurshe. Dayax halkan aan ka salaameynaa iyo inta aan soo wada qaatayba. Horta qofku markuu yahay uu yar yahay wax badan baa ka dhiman, laakiin markaad weynaato waayo marnaba halkaaga taagnaan maysid, maskaxdaadii way koraysaa, yacni waxyaalo badanaad soo tijaabisayna waad ka waantoobaysaa. Laakiin qofku marmarkuu hadduu markii hore dhar waaweyn iyo marka dhejis iyo waxaa la xiiseyn jiray, khasab markanba wixii hadda socda ayuu mar walba la jaan qaadayaa. Marka qof walba waxaan uu soo maray ee waxaan leeyahay dadka yaan loo qabanin. Qofka ku xiga.
Duruufuhu wadacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magac.
Qofkan kalena aada ujeedaan waa Iimaan Amiin Enjoya. Enjoya halkan aan kaa salaamayna iyo team Enjoyaba. Markan waa maruu aada u yaraa bay soo qaateen. Bal qofka ku xiga.
Duruufuhu wadacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magac.
Qofka kana magaciisa idiin sheegi maayo, waa arrimaheena weeyaan. Arrimaheena horta waa nin aada u khibrad badan xagga YouTube-ka, waayo maadaama in badan kusoo jiray. Waxaan halkan ugaga hambaleynayaa, inkastay dee waqti badan kasoo wareegtay, 400,000 kee uu gaadhay. Hambalyaan kuleeyahay saaxiib. Bal qofka ku xiga aan idiin soo qabto.
Duruufuhu wadacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magac.
Astaqfirullah, waa Qamar Suugaani oo la moodo timo weyn. Marka kan malaama dadkii hore xiiseyn jiray timaa la bixi jiray, ma garanayo. Bal laakiin waxaan idiin soo wadaa qof oo ku wada qosli doontaan markaad aragtaan, waana cid kale maaha. Halkan waa idiinsi sheegaysaga, waa Darmar, Dalmar weeyaan, Dalmar Yare.
Duruufuhu wadacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magac.
Horta dadka si sawirada usoo kala qaato way kala fiican yihiin, laakiin Dalmar iyo Qamar Suugaani iyo Hanad Cumar iyo Maryan Axmede iyo dadka aada dowladdaa degeen. Bal qofka ku xiga aan idiin soo qabto. Markan xataa Dalmartimuu lahaa, laakiin iminka ma garan wax kaga dhacay. Aan idiin soo qabto qofka ku xiga.
Duruufuhu wadacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magac.
Qofkan kanna waxa weeyaan waa Shiine Culay. Markuu diminta saa leeyahay, toloma shinii waxbaa ka cuntay, ma garanayo, mise sawirku ku macaaneynaya, Allahu yaclam. Bal qofka ku xiga aan soo qabto ee ugu dambeeya, ma raba inaan videoga idinku dhameeyo. Barnaamijkana waa barnaamij yar iska kooban, iska funny ah. Bal qofka ku xiga.
Duruufuhu wadacaan, wakhtigu waysdaba mara, adoo darayaysa sharaf ku dhimo magac.
Qofkaasina waa Mursal Muuse Cumar, fanaanka weyn ee reer Hargeysa. Barnaamijkaasina intaasuu noogu eegyahay.
Laakiin asxaabta qaaliga, maadaama aan soo qaatay ilaa xataa anigiiba ku jira, marka waxaan leeyahay dadka kale dhammaan aan soo wada qaatay yaan xumaan loo fahmin, just iska funny. Idinkuba inaa wada aragteen baa laga yaabaa, laakiin xataa de aniga layma daahin oo lay baabiyey, xataa ma garanaya sawirada tani security bay ahaayeen sida lagu soo qaatay. Marka waxaan idin rajeynaya asxaabta qaaliga mar walba guul baan idin leeyahay, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xidhantihiin mar kastaba. Horta mar kasta waa idiin mahadceliyaa sababtoo ah waa mudantihiin. Waxaan idin leeyahay insha Allah dhammaan asxaabtana halkaasaan ka salaamay. Waxaan idin leenahay iyagana horumar wacan baan u rajeynayna, annagana horumarka horumar kasii wanaagsan ayaan rajeynayna haddii la idhaahdo. Waxaan idin leeyahay saa asxaabta qaaliga, videoga video xiga intaan ku kulmi doonaa insha Allah, waxaan kaga tegaa sidaa iyo fi amaanillah.